Farxad bay inoo tahay wasaarad ahaan runtii maanta, maadaama wasaaradda waxbarashada iyo saynisku tahay wasaarad ballaarhan, isla markaana ay tahay wasaarad adeeg bixisa, in meel kastoo dadka reer Somaliland joogaan call center ay kala soo xidhaan. Maanta halkan ku iclaaminayno nambarku yahay 936. Haddaad tala hayso, haddaad tusaale hayso, in nambarkaa wixii macluumaada ee wasaaradda waxbarashada u haysa, talo, tusaale, aragti, in lagu soo hagaajiyo. Wuxuun baan afmeer uga dhigayaa hadalkaygan heesta hawada kusoo jirta ee uu sameeyey Abwaan Bashiir Cabdi Xariir, nuxurka ugu dambeeya oo ah: la tayaa aqoontii raadiyowga laga tabi, TV-ga laga daar, bahweyntii tacliintuna tacabkaa u hagar baxe. Tilmaantuna waxay tahay ardaygan ku tacabno waa tusaale noqotide, taxanaha la socoo dersiyaanu kaa tegin.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu shaacino barta wicitaanka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo hadda kadib noqon doonta 966 ama 936. Annaguna haddii aanu nahay waaxda xogta iyo isgaadhsiinta ama waaxda xog isgaadhsiinta, waxaa sharaf noo ah in markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska la abuuro meel ama bar ama kob lagala soo xidhiidho, oo laga yaabo in badan oo ka mid a dadweynaha Somaliland ay isweydiinayeen meesha ay wixii talooyina ama afkaara ama aragtiyo ah ama cabasho ah ama tabasho ah ama dhiirigelina ama tilmaana ama tusaale ah ay u marinayaan wasaaradda. Marka waxaan leeyahay bartani waxay noqon doontaa biriishkii isku xidhayay dadweynaha iyo wasaaradda. Waxay noqon doontaa meeshii ay ku kala war qaadanayeen, weydiin iyo warcelin isku dhaafsanayeen. Barnaamijka imika socda ka baxaya TV-ga qaranka Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa ee ka bara hawada, isagana wixii la xidhiidha feedbackiisa ama dareen celintiisa ama wixii ardaydu ay ka soo dareen celiyaan ama afkaar ku saabsan hagaajintiisa iyo horumarintiisa iyo talooyinka kale ee ku aadanba, halkan baa lagu soo hagaajin doonaa insha Allah. Waxaa kale oo la socda bartan wicitaanka emailkii wasaaradda oo isaguna halkaa ka muuqda. Waxaa lagala soo xidhiiri karaa oo kale barihii bulshada ee Facebookii iyo Twitterkii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadalka intiisii badneed waa la yidhi, laakiin inaan laba qodob ku daro oo ah macalimiinta barnaamijka duubeysa oo markii hore shaqaynaya geli dambe, laakiin iminka Ramadaanta awgeed barnaamijku wuxuu u dhici doonaa inta badan gelinka hore macalimiintu shaqayn doonaan, laakiin waxba iskama bedelayaan xaggii baahinta oo sideeday ahaan doontaa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysto fursadan in aan ardaydii waxbarashada reer miyiga iyadana anagoo kaashanayna Telesom aanu jecelnahay inay dhowaan gaadhaan waxbarashadii iyagoo isticmaalaya lagu gaarsiinayo telefoonada, oo ardayga uu telefoon kasta oo uu haysto uu ka dhagaysan karo casharadii, hadday tahay secondarygii iyo primarygii. Kuwa goobaha miyiga jooga waxaan odhan lahaa halkaa kala socda wixii feedback ay hayaan. Waxaa loo sameeyey goobay kasoo warceliyaan oo SMS bay kusoo direen ama message ahaan bay kusoo dirayaan. Ardaydii magaalada joogtay si guud buu u wada gaadhay, kuwa reer miyigana hadda ayuu dhowaan buu bilaamayaa. Ha ka faa'iidaystaan, wixii ay cabashaa hayaana ha kusoo hagaajiyaan oo kala soo hadlaan wasaaradda waxbarashada nambarka halkan ku yaala call centerka. Waad mahadsantihiin.
Waxaan rabaa oo keliya inaan ku daro arrinta ah in centerkan ama numberkan laydin siiyey ee 9666, jaamacadaha laftigoodu waxay ku jiraan inay dhammaan soo, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay koolkaa soo diraan 9660-na. Marka wixii faahfaahina siday wax u socdaan waxa ay la soo hadli karaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ama su-aal kastoo ay qabaan jaamacadaha iyo dhammaan sekondariyada, dugsiyada hoose, kuwa dhexe, goobaha waxbarashada dhammaantood hadday ay qabaan inay la soo hadlaan telefoonka la siiyey ee ah 9666, halkaasoo ay wasaaraddu diyaar u tahay inay uga jawaabto meel kastoo ay joogaanba. Ramadaan kariim baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maanta wasaaradda waxbarashada shaacinaysaa number hotline ah oo lasoo garaaci kara markaa wakti alle waktigu qofku jecel yahay, oo loogu talagalay ujeedaduna tahay in lagu horumariyo waxbarashada. Marka qof kastoo fikir waxbarasho haya, qof kastoo markaa jecel inuu xog waxbarashada ka helo, Iyadoo weliba imika xaaladdan lagu jira dee xanuunkan coronavirusku la kala xidhay in laisku socsocdo oo xataa waraaqiyahan looga in lasoo gudbiyo, telefoonka wuxuu naga anfici doonaa markaa shaqadii xataa inuu fududeeyo. Way idiin furan yihiin bahwadaagta kale waxbarashada ka shaqeysa hay'adaha caalamiga ah, iyo hadday tahay dadka waxbarashada adeega la siiyo, iyo hadday tahay dadka tala waxbarashada ku saabsan doonaya, iyo kuwa tala soo gudbinaya, dhammaantood markaa way u furantahay markaa telefoonka soo garaacaan. Waxaa kaloo kusoo diri karaan fariimahooda markaa emailka halkan ku qoran, qofkii qoraal doonaya, iyo baraha bulshada markaa wasaaraddaba. Wasaaraddu markaa waxay ku howlan tahay in waxbarashada aanay kala goyn, iyadoo lagu jiro markaa xanuunkan, haddana waxbarashadii hawadii runtii ka socotaa. Waxaa iska jira su-aalo fara badan dadku qabaan, aday jeer jecel yihiin markaa looga jawaab. Markaa fursaddan baa bulshada la siiyey, ciddii u baahan markaa inay markaa halkaa kusoo diraan. Aad iyo aadna ugu mahadsanyihin markaa bulshada la soo xidhiidha wasaaradda.
Maanta waa dadka waa fariin loo sheegayo un weeyaan, oo ah inay la soo xidhiidhaan hadday cabasho qabaan iyo hadday bogaadin qabaanba. Waa lamarkaa 9 iyo 3 lixaad, waan la fududeeyey, waayo hadda gooraan su-aalaha telefoon yar laguu soo weydiinayey. Markaa kaa receptionka loo sameeyey ee lagaa qorayo, dadweynuhu hala soo xidhiidhaan, waxay doonayaan halkaa ka sheegtaan. Dee halkaa xogta waa la ururin doonaa, jawaabtana insha Allahu si deg dega ayay u heli doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha afraad 2020-ka, ahna maalintii ugu dambeysay bishii Shabcaan, waxaynu daah furaynaa xarunta wicitaanka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Telefoon la wacayo aad halkan ku aragtaan nambarkii telefoonka 9 iyo 666, nambarkan oo laga soo garaaci karo dhammaan shirkadaha telefoonada ee Somaliland ku yaalla, oo muddada shaqadu socoto iyo ka badanba ay diyaar ku ahaan doonaan dad shaqaalaha wasaaradda ka tirsan oo khibrad u leh xog isgaadhsiinta, isla markaana hayn doona oo xafidi doona oo kaydin doona xogtaa la weydiiyo, una gudbin doona cidday khusayso. Marka ujeedooyinka ugu waaweyn ee xaruntan wicitaanka ee wasaaradda loo sameeyey waxa weeye, marka ugu horeysa, in dadweynaha iyo goobaha waxbarashada iyo wasaaradda iyo dadka qurba joogga iyo kuwa gudaha joogaaba ay isku weydaarsan karaan afkaarta curinta ah ee lagu horumarin karo ama lagu tayin karo wasaaradda waxbarashada ama guud ahaan waxbarashada Somaliland. Xog raadin, qofkii doonaya xog waxbarashada ku saabsan raadinaya ama doonaya meeluu ka helo, wuu la soo xidhiidhi karaa qofkaasina. Waxaa kaloo la soo xidhiidhi kara qofka bogaadin ama dhaliil usoo jeedinaya wasaaradda waxbarashada iyo goobaha waxbarashada. Waxaa imika socda barnaamijaynu aynu ugu magac darnay Ka Bara Hawada, oo ah waxbarashadii oo laga baahinaya telefishinka iyo idaacadda, imikana lagu daray telefoon lasoo wacayo oo shirkadaha isgaadhsiintu ay noogu deeqeen oo qofku halkaa uu ka heli karo. Markaa ardaydu hadday fahmi waayaan casharada qaarkood, markaa nambarkan uu soo wacaya, qof baa ka qabanaya, dabeetana qofkaasi wuxuu qorayaa su-aalihii iyo waxyaabihii uu baahnaa qofkaasi in loo sii iftiimiyo. Markaa qofkaasaa u sheegaya oo isla markaa u sharaxaya xilliga uu qofkaasi TV-ga ka daawan karo ama uu idaacadda ka dhegeysan karo jawaabihii, inagoo maalin gaara loo sameeyey in su-aalaha laga jawaabo. Marka cid kasta oo doonaysa inay su-aal weydiiso wasaaradda waxbarashada ama goob waxbarasho inay la xidhiidhaan ama adeeg, waxay la soo xidhiidhi karaan nambarka halkaa ku qoran ee idinka muuqda oo ah 9666.